Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaaban doonaa kooraskeenii psychology-ga. Kooraskaasi waynu kaga hadli doonaa arrimo badan oo la xidhiidha cilmiga psychology-ga loo yaqaano, ama haddii af Soomaali ama af Carabi wax kii ay noqotaba lagu soo koobo la odhan karo waa barashada cilmu nafsiga. Koley u wacnaan lahayd hadday hor joogtaan idi waxa idinka weydiin lahaa fikirka aad ka haysataan psychology-gu waxa uu yahay, laakiin maadaama aynaan is arkaynin oo si guud aynu dusha isaga daawanayno ama aad hawada igala socotaan casharka aad la degeysaan, insha Allahu tacaala waxaan eegi doonaa bal si guud psychology-ga waxyaabaha uu ka hadlo. Marka waxyaaba badan baynu eegi doonaa. Psychology-gu waa mid ka mid a waxyaabaha problemska qofka haysta lagu xaliyo. Waxaa dhici doonta oo xaqiiqo noqon doonta insha Allahu tacaala intaynu kooraskan ku dhex jirnay inay mushkilado badan oo noloshaada haystay oo aad dareemi jirtay, oo aad socon jirtay, war talo waxan maxaad ka yeeshaa, xaggeed yaad ula tagtaa, inaad xalkeeda aad ku dhex arki doonto kooraskan dhexdiisa. Marka insha Allah waxyaabahaas oo dhowra baynu eegi doonaa, problems badan baynu xalin doonaa. Psychologiguna waxa uu u taagan yahay waa xalinta mashaakilaadka uu qofka bani aadamka uu dareemayo buu u taagan yahay. Mashaakilaadka uu xalinayaay waa mashaakilaad qofka dabiiciyan haysta oo dabeecadihiisa oo qofka aada u xunxun, mashaakilaad xagga maskaxda ee qofka haysta oo fikirkiisa iyo khaldamay ama arrimo lamid a. Waxyaabaha koorsooyinka qaarkood bay xidhiidh leeyihiin. Koorsooyinkaas waxaa ka mid ah koorsooyinka loo yaqaano psychiatric courseska ama waa la yidhahdo mental health courseska, courseska lagu daraaseeyo caafimaad qabka maskaxda lagu daraaseeyo, amaba courseska ka hadlaya xanuunada maskaxda ku dhaca. Xidhiidh toosa bay leeyihiin. Xanuuno badan oo maskaxda ku dhaca baa waxaa lagu daweeyaa psychologically, baa qofka loo daweeya. Marka psychologyga wax lagu daweynayana waxaa la yidhahdaa psychotherapy. Waxaa la yidhahdaa psychotherapy. Waxa ugu weyn uu psychologistiga waa qofka ku takhasusay cilmiga psychologyga, psychologist baa la yidhahdaa. Qofkaasi waxa ugu weyn uu adeegsanaya waa hadal, waa verbal communication. Waxa uu qofka kula xidhiidhaya waa hadal weeyi. Waxa qofka lagu qancinaya hadal baa lagu qancinayaa. Markaynu dhexda usii galayno arki doonaa eriyooyinka lagula kulmayo, meel nooceeyaa lagula hadlayaa, qofka xaggaa looga bilaabayaa, waxyaabahaas oo dhan baynu ka hadli doonaa. Psychologyga waxyaabaha aad fahmi karto ee aad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah inuu kuu sheego waxaad adigu aad u taagan tahay. Adigu heblaayo ama hebelow, maxaad u taagan tahay? Macno nooceeyaad u joogtaa dunidani? Maxay maskaxdaadu u shaqaynaysaa? Muxuu jidhkaagu u shaqaynaya? Muxuu jidhkaaga iyo maskaxdaadu u kala socon waaye? Ila maskaxdu hadday amarka soo siiso jidhkay amraysa, jidhkina wixiibu fulinaya. Maxay labadani xidhiidh u yeesheen? Adigu hebelka kaa soo horjeeda isku galaaska tihiin ama saaxiibada tihiin ama walaalkaaba, adigu maxaad kaga duwantahay? Maxaa keenay inaad ka duwanaato? Waxyaabaha uu psychology kaa caawinaya waxaa ka mid inaad naftaada fahanto, nafta qof kalena inaad fahanto, nafo badanna inaad fahanto. Haddii aanad naftaada fahmin, waanad adigu garanin macnaha aad u taagan tahay, aanad garanin, taa macnaheed waxa weeye cidna ma caawin karaysid adigu. Adiga laftaadaa caawimo u baahan oo in lagu daryeelo u baahan. Marka psychology waxyaabahaas kaa caawinaya. Waxyaabaha uu aadka muhiimka uu psychology kaaga caawinaya waxaa ka mid ah inaad go'aan gaari karto, go'aan inaad qaadan karto. Waayo waxaa la yidhahdaa sifo ka mid a ama sifo waa sifo lagu yaqaano bani aadamka inuu qofkani uu yahay qof go'aan qaadan kara. Waad aragteeno marka bulshada ama dhalinyarada la wada joogo, waxa qofka ma needankaas qof jira maahe, waayo go'aanba ma leh. Waxaa la dhahdaa markaa go'aan inaad qaadan kari weydaa waa sifa xayawaaniya ee sifa bani aadamiya maaha. Sifa bani aadamka lagu yaqaano maaha inuu qofka go'aan qaadan kari waayo, laakiin waa sifo lagu yaqaano xayawaanka inay go'aan ay qaadan kari waayaan. Ilaahay baana inagu kala saaray oo bani aadamka caqli u yeelay say u fakeri karaan, go'aan u qaadan karaan, waxna ay qabsan karaan. Psychologygu bani aadamtinimadaadu sii xoojinaya, go'aankaaga ayuu sii kordhinaya. Waxyaabaha uu kaa dhaadhicsiinaya waxaa ka mid ah why I health professional aad u noqotay, maxaad u noqotay qof ah adeega caafimaad oo caafimaadka ka shaqeeya, maxaad u noqotay? Haddii ay jiraan markaad caafimaadka aad soo gelisay, dibloomada aad isqoraysay, arrimo badan oo maskaxdaada ka guuxayo asleed, wallaahi niyo nursing baad gelaysa, midwifery baad gelaysa, lab baad qaadanaysa, waxyaabahaasi cilmiga caafimaadka aad doonaysa inaad barato, maalintaad psychologyga aad barataana go'aamadaadii hore aad qaadato sii xoojinaya. Intaadii hore wuxuu kugu darayaa in kale oo aad kusii qancayso course-kan aad dhiganaysa ama waxyaabahan aad dhiganaysa ama cilmigan aad ku dhex jirtaay wax saxayna inaad hore ay tahay inaad usii socoto. Markaa psychologygu aad buu u ballaaran yihiin.
Waa waxyaabo lagu takhasuso weeyaan oo qofka ku takhasusana loo yaqaano psychologist. Marka inagu maadaama waqti kooban aynu haysano, general psychologyguna aad buu u ballaaran yahay, isaga laftiisu maaha waxa weeye wax kooban maaha. Sidaa awgeed, maadaama waqtigan haysanaana uu kooban yahay, una baahan nahay inaynu psychologyga iyo cilmu nafsiga wax badan aynu ka ogaano, insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa chapterska inta ugu muhiimsan inaynu cover garayno oo aanay dhicin inuu jiro chapter muhiima oo aynaan arag. Laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa inaynu dhammaan wada cover garanay intii suuragala. Idinkana dadaal dheeraada laydinka doonayaa, wax akhris badan baa laydinka doonayaa, inaad maskaxdaada usoo jeedisaa lagaa doonaya si aad u fahmi karto. Psychologyga badankiisu faham buu u baahan yahay. Haddii aanad fahmin, theory qalalan maaha, haddaanad fahmin wax badan ma qabsan karaysid. Insha Allahu tacaala saasaynu u wadi doonaa haddii Rabbi ogolaado. Aan hore ka bilowdo. Sida magacayda ka muuqataba, inagu waxaynu eegi doonaa general psychologyga. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan eegi doonaa introduction baynu ka bixinaynaa psychologyga waxyaabaha uu yahay. Sanadkan ku jirnana waad aragtaan ardayda dhiganaya, waxaan filayaa laba class oo semester 3-ga diblomada inay yihiin. Insha Allahu tacaala labadiinaba waan idiin soo diri doonaa. Casharka waxaad ka qaadanaysaan madbacadda Aflax baan dhigayaa, sidaynu horeba caaday noogu ahaan jirtay inaynu madbacadda aynu dhigano insha Allahu tacaala. Halkan waxaan eegaynaa contentiska iyo waxyaabaha uu ka koobnaan doono general psychologyga aan doonaya inaynu eegnaay muxuu ka kooban yahay. Arrimo dhowra baynu markaa eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha aynu ka hadli doono haddaan soo qaadano, midhmidh soo qaadano, waxaan ka hadli doonaa introduction oo kayn maanta ka hadlaynaa. Kolley uu badan yaro ballaaran yahay introductionku, markaa ilaa laba video oo kala duwan wiigan iyo wiiga dambe noqon doona haddii Rabbi ka dhigo. Arrinka labaad aynu eegi doonaa waxa weeye biological basis of behavior. Biologically maxaa base u ah behaviorka? Habdhaqanka bani aadamka xagee buu kasoo baxaya? Inuu qofku sidan u ekaado, dhaqamada noocana la yimaada ay xagee ka imanayaan? Maskaxiyan bay ka imanayaan. Dhowr system oo jirka ka mid a baa la xidhiidha arrimahan. Systemska ugu muhiimsan waxaa ka mid ah central nervous systemka ugu muhiimsan. Systemka labaad isna aan ka dhicin ee behavioriska iyo habdhaqanada la xidhiidhaay waa systemka loo yaqaano endocrine systemka. Labadaas system baynu xoogga saari doonaa biological basiska markaan eegayno. Waa labada system ee xoogga xidhiidhka ula leh behaviorka iyo habdhaqanka uu qofku uu muujinayo. Waanaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala iyo arrimo kaloo badanba. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadlayaa sensation, waa qofka inuu wax dareemo, perception, inuu shay fikir ka haysto. Dareemidii iyo fikirka haysashadii shayga labadaba waynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa dareemayaasha shanta ah baynu ka hadli doonaa. Markaasaynu midhmidhu qaadi doonaa qofku inteebaa ugu yaro uu dareemi karaa, wax ugu yar ee la dareemaa waa maxay. Markaasaynu ka hadli doonaa qadaradooda iyo waxyaabaha lagu cabiro qadaradaasi kala duduwan baynu ka hadli doonaa haddii Rabbi ogolaado. Waxaynu ka hadli doonaa maqal, inteebaa ugu yaro uu qofku wax ka maqli karaa. Arag, inteebaa ugu yaro uu qofku wax ka arki karaa. Dareen taabasho ah, inteebaa ugu yaro uu qofku uu dareemi karaa. Dhadhan, inteebaa ugu yaro uu qofku uu dhadhamin karaa. Ur, inteebaa ugu yaro uu qofku urin karaa. Maxaa lagu cabiraa? Haddii dareenku hoos u dhaco maxaa la yidhahdaa? Hadduu bato maxaa la odhanayaa? Maxaa psychologically nagala xidhiidha? Arrimo badan oo bad ah baynu chapterkaa saddexaad kasii dayn doonaa haddii Rabbi ogolaado. Chapterka afraad wuxuu ka hadlayaa state of consciousness, waa xaaladda qofka uu ku jiro soo jeedka. Waxaynu ka hadli doonaa maskaxda bani aadamkaahi saddex nooc bay u qaybsantaa: maskax ah mid unconscious oo miirkeedu uu maqan yahay, iyo maskax maxay ah conscious oo soo jeeda, iyo maskax ah preconscious oo u baahan iyada in la kiciyo keliya. Waad aragto iminka haddii aad istaado sheeko samee, adigoo sheekeynaya, qof u sheekeynaya baa waxaa dhacda in lagu yaro mashquuliyo. Sheekaad waday beri baa waxaa dhacay 99-kii meelaha, anigoo areada waaweynkii meelaha wax balaa wax noocaas adoo ku dhex jira baa qof kaasoo dhex gala: "Waar hebelow, maxaad haysaa? Khayr, bal ka sheeka xaaladii." Iyo sheekadii uu kaa jeeday. Hadhowta haddaad sheekadii ka baxdo, astaado soo noqo, sheekadii kusoo noqo, saaxiibka ama saaxiibadaada u warramaysa, waxaad ku haysanaa hedha awal xagin marayn dimuujiya xagin marin walle awal maxaan ka sheekeynay, maxaa ahay? Hadda waa soo jeedaa, laakiin si waxaad u baahan tahay recall in lagugu sameeyo, dib lagu xasuusiyo wixii aad ku jecay. Masaa waxaad ka sheekeynaysay dib berigii aad aaggaa, ma garanaysa? Ha, bes bes, iminkaan soo xasuustay waka. Markaa waan ka hadli doonaa waxyaabahaas. Waxaa chapterkaa shanaad gudihiisa, afraad aan idhaahdo, gudihiisa waxaan kaga hadli doonaa cycleska hurdadu ay maraan. Qofku uu seexdaa uun, laakiin qofku markan uu hurdo miyuu soo jeedaa? Maskaxdiisu ma active ba oo maskaxdiisu waa shaqeynaysaa, mise iyana way la seexataa? Xitaa waa niyo mar haddii Cabdi seexda, annaguna waa la seexanaa, niyo waxba soo jeedi mayne.
Saasaayo may wada seexanayaan mise half and half weeyaanoo qaybina waa kan? Waynu ka hadli doonaa arrinkaas. Cycleska kala duwan ee hurdadu ay marto o dhan baynu ka hadli doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa xilliyada uu qofku uu seexdo, waxa jirkiisa ka dhacaynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xilligeebaa ciyaalku, dadka qaarkood baa jira markay habeenkii seexdaan saq dhexe soo baraaruga, deedna lugeeyaba, suuliguu aadaya isagoo aan is ogeyn, suu dib u soo noqonaya. Mid baa la sheegaya maan dhawaato xaafadahan aan deganahay degan, layidhi saqbarhkii intuu kacay buu halkaa ka baxay oo gaadhigiisi iyo baarkinka uu ku jira, baarkinka ku jira wuu soo gaxeeyey, soo dhaqaajiyey, markaasuu waddada sii daayey, markaasuu laamiga maray, meel dhexe isagoo marin iyo gidaar galay, inta intaaba u hurday. Sleep walking baa la dhahdaa marka psychologyga la joogo. Waynu sheegi doonaa sleep walkingka maxaa keena qofku isagoo hurday inuu seexdo, waxna isagoo hurday inuu lugeeyo maxaa keena. Qaarkood iyagoo barkintooda sitay la lugeeyaan oo ka dhaqaajinana waa ni anuu nabadaniyo barkintan uu sito, markuu meel maraya hadduu doono iska dhiganaya. Yacni waynu ka hadli doonaa waxyaabaha keena xilliyada ugu badan ee riyo, sorry sorry, xilliyada ugu badan ee riyooyinku ay dhacaan iyo riyada waxyaabaha keena, waxyaabaha ugu badan ee dadku ay ku riyoodaan, siyaabaha ay u riyoodaan, ma iyo stageska hurdada ee ay dhacayso. Waar wax badan baa chapterka afraad ku jira, insha Allahu tacaala aynu ka sheekeyn doonaa. Haddaan hore ugu sii socdo chapterka shanaad, waxaanu ka hadli doonaa conditioning and learning, waa xaaladaha iyo barashada. Marka siyaabo kala duwan ba qofku wax uu bartaa. Waxaanu ka hadli doonaa theories fara badan oo niman badan oo psychologist la yimaadeen iyo waxyaabaha ku duugan. Culum fara badan baa ku duugan markaynu leenahay learningka iyo psychologyga waxyaabaha la xidhiidha. Waxyaabahan arki doona waxaa ka mid ah theory inta badan ay dadku iska indhatiraan loo yaqaano trial and error, oo ah qofku inuu wax isku dayo haba qaldabe. Soo ma xasuusataan ninkii guluubkan sameeyey, ninkii guluubka inaga dulbaxaya sameeyey, imse jeer buu isku dayey? Waa trial and error, isku day, isku day oo qalad, isku day oo qalad, isku day oo qalad, marka dambe waad la keenaysa. Noocyo badan oo waxbarashadaa baa jirta. Waxaynu ka sheekeyn doonaa fikrado kala duwan oo niman psychologist ay keeneen oo eyda qaarkood lagu tababaray, qaar ciyaalka lagu tababaray iyo waxyaabaha qaarkood oo la waxaasaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida waxyaabaha factorieska la xidhiidha inuu qofku waxbarto, maxaa qofka ka jeedin kara inuu waxbarto, arrimo badan. Waa chapter aada u layaab badan. Waxaana odhan karnaa waa chapterka ugu muhiimsanba chapterada general psychology uu ka kooban yahay, mid kamida kuwa ugu muhiimsanba ku jira, haddaan isagu ugu muhiimsanaynba. Chapterka lixaad aan soo qaadan doonaa wuxuu ka hadlayaa waa stresska, caafimaadka iyo sida looga adkaado stresska. Marka saddexdaa qodob buu ka hadlayaa. Waa chapter aada isna u ballaaran. Wuxuu ka hadli doonaa stresska iyo waxyaabaha ugu kala duwan ee ka yimaada. Sidaynu wada ogsoonnahayba, mid ka mid ah waxyaabaha ugu caansan ee dadku ay u dhintaan, waa one of the major killers dunidani aynu joogno, dadka ugu badan ay u dhintaani waa stresska weeye. Marka waxyaabaha stresska keena, stresska maxaa lagu xaliyaa? In source of stress ay tahay in meesha laga saaro waxaa stresska kugu keenaya. Haddii waxa weeye shaqada aad ka shaqeynaysa ay stresska kugu keenaysa, iyada waa inaad meesha ka saarta. Haddii meeshaad wax ka baranaysa stresska ay kugu keenaysa, waa inaad meesha ka saarta. Haddii saaxiibada ama saaxiibkaaga kula socday uu dhibaato kuu keenayo, adiga stress iyo buuq kugu furayo, waa in meesha laga saaraa. Noocyada stresska, siyaabaha kala duwan looga adkaado, saddex stage bay martaa marka uu qof jirka uu doonayo inuu iska difaaco stresska. Waayo stressku waa xaalad halisa oo uu isku dayayo jirku inuu manage gareeyo, laakiin aanu manage garan karaynin. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo la dhahdo autoimmune diseases oo aad garanaysaan, oo ah xanuunada qaarkood difaaca jirkaagu adiga kuu geysanaya. Auto waa self, immune waa difaaci. Yacni adiga difaacagii jirka ayaa adiga wax ku yeeleynaya oo adiga dhibaato kuu geysanaya. Isagana difaacaaga kama aha jirkan wax yeelanaya, waxa ay ka tahay difaac bay ka tahay oo dhibaatadan iyo waxaanu qofkan uu dareemaya ka saar bay ka tahay. Marka waynu ka hadli doonaa saddexda stage uu maro. Stageka koowaad maxaa dhaca? Stageka labaad waa alarm stage, exhaustion stage iyo stageka ugu dambeeya oo ah ka saddexaad, oo haddii qofku aanu xal loo helin stresskaasi uu qofku dhibaato ugu geli karo, uu kuwa dhiman karaba. Waxaynu ka hadli doonaa caafimaadka iyo qofka caafimaadka qaba iyo qofka aan caafimaadka qabin farqiga udhexeeya. Waxaynu ka hadli doonaa markaan halkaa marana mental healthiga, maskaxiyan qofka caafimaadka qaba. Markaase waxaanu barbar dhigi doonaa sifooyinka uu leeyahay qofka caafimaadka qaba maskaxiyan iyo qofka aan caafimaadka qabin maskaxiyan sida ay yihiin. Waynu isbarbar dhigi doonaa labadan shakhsiyadood maxay ku kala duwan yihiin. Sifooyin badan bay ku kala duwan yihiin, sifooyinkaasi bayna arki doonaa haddii Rabbi ka dhigo. Markaa waynu iska wadi doonaa.
Ka ugu dambeeya, insha Allahu tacala, waxaan kaga hadli doonaa memoryga iyo xasuusaha. Imse nooc oo memoryga baa jira? Memoryga sidaad wada ogtihiinba waxaa loo qeybiyaa memory muddo dheer ah, xasuus muddo dheer ah iyo xasuus muddo koobana. Mid walba iyo waxyaabaha ay tahay baan kaga hadli doonaa. Waxaynu sheegi doonaa qofku inteebaa ugu yara uu wax ku xasuusan karaa, qofku inteebaa ugu badan uu wax ku xasuusan karaa. Waxaynu sheegi doonaa waxyaabaha keena inuu qofku wax xasuusto. Akhiiran, ugu dambeynta chapterka xaggiisa dambe waxaynu ku dari doonaa qodobo badan oo ardayga sidiisa anfici doona, qodobadaasoo ka hadlaya siyaabaha uu qofku u qaadan karo, wax u xasuusan karo. Matalan, imtixaan baad qaybaysaaba, sidee baa ugu habboon inaad imtixaankaa u qaybi kartaa? Maxaa kaa caawinaya inaad imtixaankaa qaybto? Qodobo nooceeyaad u baahan tahay? Chapterkaa gebagabadiisa aynu ka hadlano, waa dhowrka isleedha ugu dambeyn, waxba ka dambeynin. Waxyaabaha aynu kaloo ka hadli doono waxaa kamid ah xanuunada maskaxda ku dhaca. Psychological maxaa xidhiir la xidhiidha xanuunada maskaxda keena ee ku dhaca ee keena qofka inay xasuusta ay ka guurto? Imise noocoo xanuunaa baa jira? Delirium baa jira, dementia jira, Alzheimer disease baa jira. Waxaasoo dhan baynu sheegi doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa tusaalooyin lagu soo qaatay xasuusaha iyo eyda, eyga iyo bani aadamka memorygiisa iyo xasuusahooda maxaa xidhiir ka dhexeeya baynu sheegi doonaa. Tusaalayaasha ugu badan wixii aan bani aadam ahayn waxaanu kasoo qaadan doonaa jiirarka, eyda iyo xayawaan kaloo eyga u eg oo aanan Soomaaliya ku garanaya, saaad sawirada ku arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala intaas waa waxyaabaha uu ka kooban yahay general psychologygu. Maanta waa introduction, ma doonaya inaan halkaas sii dhaafo, balse waxaan idin leeyahay psychologygu waa course muhiima oo ay tahay in waxa weeye aynu u dhigmo yeelano. Mushkilado badan oo aad ka cabanayso kaa xallin doonaa. Marka haddii aynu maanta wada joogi lahayn classka, arday badan haddaan weydiin lahaa, odhan lahaa psychology waa maxay, waxay ugu odhan lahayn waa cilmu nafsiga, waa cilmu nafsi, waa cilmiga lagu barto nafta, waa cilmiga wax noocaasa shubi lahaayeen. Laakiin waxaynu ka warrami doonaa lectureka kan ku xiga haddii Ilaahay ka dhigo psychologygu waxa uu yahay, ereyada psychologyga ku jiraa maxay yihiin, psychotherapy waa maxay, psychologygu ma wuxuu qofku ku dhashaaba mise wuxuu qofku barto. Waa arrimo ay tahay inaynu ka hadalno oan isweydiin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Miyuu qofku ku dhashay mise wuu bartay? Waa big debateska waaweyn ee laysku haysto. Actionska qaarkood oo maalinla aad u samayso oo aanad garanaynin sababtaad u samaynaysaa waxa ay tahay baad ogaan doontaa waxaana inay tahay theory inay ka dambeyso, inay aqooni ka dambeyso, inay psychological haddaanad sidaa aanad samayn lahayn aanay waxba ku hagaagi lahayn. Marka insha Allahu tacaala maanta intaas baan ku daynayaa. Waa hordhac weeyaan, isma soo eegno. Casharka waxaan dhigayaa madbacadda insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Waa inoo wiiga dambe insha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.